Foosto been ah oo ah Hartigi jooga Kenya ayaa waxay doonayaan inay la kulmaan Ciro. Bal annaga maxaa marka kala kulmaynaa kan marka? Hadda kan maxaan kala kulmaynaa? Aniga danbaa iga dhacda, aniga xogogaal baan ahay. Dadka social media siyaasadda aad ku filqayaan waxba ma dadku Islii, dadku waa in shaqaysata iyo in loo shaqeeyo iyo in madaxa weeye iyo in yaroo dabadda loo jiro lasoo bilo walaalahoodii ama qayb yaroo dhoof sugaysa iyo qayb yar. Adigu dadku waa dad koobanba. Malmalaato hoteeluu degan yahay, hoteelkaas xitaa inuu iska bixin waayaan ka baqaynaa. So marka this guy waxaa lagu dhahay, "You have 72 hours inaa waddanka uga baxdo." Annagaa noo sheegaysa, who are you? Allah marka annaga nagala hadlaysaa, waxaa qaranka ka sheekeynaysaan, waxaa qaranka ka sheekeynaysaa. Annaga we believe Somalia. Annaga waxaa naqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, walaa Firdhiya, walaa Deni, walaa Axmed Madow ma naqaananiyo. Ka tag baa lagu yihi meesha. Wallahi hadda been bad moodaysaan. Hadda berrito ama ilaa saa dambe wuu soo cararayaa, ilaa berri ilaa saa dambe wuu soo cararaya. Marka waa inaad xisaabta ku darsataan. Iidoorow, awowayaal, awowayaal, iidoorow, dhibaatada idin haysataa waxa weeye waa iidoor marduuf qaada helay ka waa majnuun falan wey. Wixii ba idin awowayaal kala garanayn. Maalin walba waxbaanu idiin sheegnaa, war qabiil qaran noqon maayo. Hadda anigu nin Hartiyaana, marka anigu nin Hartiyaana kaba soo qaadba, Harti inta dhuluu dega waa intee? Halkeebuu degaa Harti? Anoo Daarooda oo Hartiya baa dowladnimo sheegan waaye oo yidhi, warniyo qabiil Soomaaliya kamida baan ahay, anigii baa dowladnimo sheegan waayey. Markaasaa adoo Soomaaliya laba gobol ka dega, laba gobol baa qaran sheeganaysaa. Laba gobol ba Isaaqaa dhan uu ka dega, Dhulbahanta keligiina. Hadda Dhulbahanta oo aan qabiil kala tarixina, Soomaaliya laba gobol, saddex gobol ku dhawaad buu ka degaa. Cayn iyo Sanaag iyo wuxuu ka degaa Sool. Iyaguna waa Berbera iyo meesha la yidhaahdo Tog Dheerna. Dee Burco Tog Dheer bay ka tirsan tahay. Tog Dheer marka qaybta majority anaa dega. Iyagoo marka halkaasa oo Soomaaliya laba gobol ka dega, laba gobol baa waxay doonayaan inay yidhaahdaan qaran baana. Bal adigu laba gobol baa qaran noqonaya marka, oo aysan isku waafaqsanayn, oo ay laamigu kii Maxamed Siyaad Barreya, oo cashuurta cashuurtii tahay, oo waalidu waalidii tahay, baa Kenya la imaanayaa, waa la waalanaya, waa la qayilaya. Isaaq weligiin horumar gaari maysan intaa been isu sheegaysaan. Weligiin been, weligiin intaa beentaa aaminsantihiin iyo khuraafaadka awowyal hore u socon maysaan. Weligiin alin liibaani maysaan. Iska daaya. Sababta waxa weye waxyaalaha lagu hungoobo waxaa kamid ah beenta. Beenta it doesn't work. Kenya markii la joogo, haifanyi haifanyi bay dhahan Swahiligu, ma shaqayso. Been ma shaqayso. Kenyaanku waxay yaqaanaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kenyaanku way ka xaraabaystaan Xasan Sheekh Maxamuud. Soo madaxweyneheena maaha? Wallahi bilahi tala bidixday ku salaamaan. Waxay dhahaan, "Adiga tag, adiga waxba ma garanaysid." Waayo qof uun iska soconayo dal Kenya maalinkii dhaweedu shan jeer buu yimid. Maxaa soo doontaa? Dadka xitaa saxafiyiinta Kenyaanka waxay ku yidhaahdeen, "No, ninkan maxaa ka khaldan?" Because ninkan haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu intuu Kenya ku dhex xanuunsado, ku dhex dhinto, Kenya dhaqaalaheedana hoos baa u dhacaya, sumcaddeedana hoos baa u dhacaya, hoos bay u dhacaysaa. Waxay ka fikirayaan, war heedhe, ninka baas maxaa nagu soo celceliyey? Dan nooguma imaanayo, wadawarsi orod naga tag, imaanka Alla kaa qaadi. Dawarsiga waxaan ku nacnay kuwa badani waxba ma soo kordhinayo, waxba ma soo sido, keliya in qaadkaa laga qaato. Marka qolyihii reeayadee waalwaalnaa ha soo ordaana, ha yidhaahdaan, meeshanan waxaanu ka furanaynaa xafiis. Xafiis xitaa yani safaarad baa marka hore dadka loogu sheekeeyay. Dadka Hargeysa iyo ku xidhan Berbera iyo Burco waxay u baahan yihiin in la xoreeyo nimankan, in laga xoreeyo argixisada Somaliya, in laga xoreeyo u baahan yihiin. Seeba looga xoreynaya nimankan? Waxaa loogu sheekeeya inay yihiin qaran, in caalamku aqoonsan yahay, in ma garanaysaa, maxaa weeye, ma garanaysaa, dadka oo dhan ay aaminsan yihiin, yani dadka o dhan halkaa ku nool o dhan waxay aaminsan yihiin in uu 60kii la aqoonsaday. 60kii xaggee joogtay? 60kii Soomaaliba lama aqoon, markaasaaba la aqoonsaday. Waa waali, wallahi billahi tallah, nuuxu dicaayad caadiga maaha wallahi. Kenyaanku Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre bidixday ku salaamaan. Annaga runta idiin sheegayna, Kenya waa wadan 80 sano maalinkii xornimada qaatay ilaa maanta 70 iyo dhowr sana laga joogaa. Qush kama yeedhan qush. Dhaqaalahoodu waad yaabaysaa. Nairobi waxaan ku bridge-yada saaran waad yaabaysaa. Maalinkii 1 bilyan, 1 trilyan oo dollar baa soo gashaa Kenyaanka. Lix toddoba wadan oo Africa ka mid a siyaasadooda laga rangareeyaa. Dhaqaalihiisu waa too much, dadkiisu waa 60 milyan. Human resource bay haystaan iyagu, warshaday leeyihiin iyaga. Kenya looma soo dhoofiyo, WFP ma joogto Kenya, hay-adda caawinta oo WFP ma joogto. Caleenta iyagaaba dhoofiyaba, caleenta, sokorta, burka, bariiska, caanaha, waxba iyagaa keensada, iyagaa la soo baxa.
Marka nin isagu isku filaaday, xoogaa musuq maasuq ha lagu eedeeyo oo de Afrikaan musuq maasuq kama dhammaanayo, laakiin 100% dal isku filan wey. Markaasaa waali ula tegaysaa, ma shaqayso. Somaliland waa prank. Somaliland waxaa ka weyn Maakhir State of Somalia. Somaliland Puntland baa ka weyn. Somaliland Qoorqoor baa wallahi ka saameyn badan oo ka qiimo badan oo ka maamul fiican. Somaliland waa sida, magaranaysaa, waxa weeye, magaranaysaa, Hirshabelle. Weliba Hirshabelle wax soo saaris leh. Marka niyo naga daaya, awowayaal, billah calaykum, billah calaykum. Xoogaa maarata ii door dabaacayoon hooyadiin wasa pa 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 maanta dhan. Awowayaal, haddaan idin niraahno waxba idin tari mayso. It doesn't make any sense. Maantana haddaan Isaaq caayo, 3 sana halkaa maqaaxida xaba idinka dhigay, isma bedeshaan. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Yani qoom Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu naftooda bedelo. Isaaqoo weligin horumar gaari maysaan ilaa intaad ictiraaf baan raadinanaya, qaran baanu nahay, waa murqaansanahay. Intaa, awowayaal, ku jirtaan weligin ma shaqeynaysaa. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Forget, waa nonsense wey, waa rubbish, waa khuuro, waa been. Nimankii SNM la odhan jiray mooryaan bay ahayn, khaa'inul wadaniin bay ahayn. SNM khaa'inul wadaniin bay ahaayeen. Dalka iyo dadka iyo dunyadaba, ma garanaysaa, waxa weeye halahaligay. Ethiopian bay dalka usoo kaxaysteen, wax dhintay iyo wax noolba kulligood daalimiin bay ahayn. Ma nin khaa'inul xitaa Daaroodka qaar khaa'inul wadaniina baa ku jiray. Waxba idin qarin karmayna, Ilahay baana dilay. Ethiopian bay soo kaxaysteen, samayna fahmin. Marka awoyaal, ka taxadara, waa inaga daaya. Waxaan qaran baa nahay ma shaqayso. Maamul goboleed baa tihiin, calankaa gorgorodana iska sita, ee argagixisada Shabaabtoo kalea iska sita, laakiin ogaada, adiga still you are Soomaali. Adiga waxaagaa wado, khumuurtaada wado, Soomaalida dhexdeeda ugu faan qaran baana, laakiin caalamka ha u tegin. Hadda mid Sawaaxiliya hadda Kikuya baa hadda meeshan kusoo arka caawa magaaladan aad habeenada life ma soo gelin. Kii Kikuyada ahaa wuxuu ugu dhahaa, mataqaanaa, hujamaa koshi dhagaani camal, problem kee haysta qofkan, maxaa ka khaldan? Hataa haongey yani ma hadlaayo xitaa, maxaa jira buu igu yidhi. This guy ni governor miya uu taagan yahay? Yani ni governor waxaa laga ma governor ba? Haa baan ku dhahay, governor waa. Wuu xanaaqay, Soomaaliya kasoo xanaaqay. Saacidiyaan dhahay, madaxweynaha la hadal, Twitter weyn Somali haa, madaxweynaha meesha kusoo dhe hurumiya saacidey, Soomaaliya ha ku laabtee, lacag sii u aruuriya, ayenda kwake ha baxo, xafadiisa ha aado. Marka waxaan waana waalay, Isaaq waana waala annaga. Sababtu waxay tahay qaran baan ahay, waan biibay, ictiraaf baan helay, 35 qaran dowladood baa qos. Awowayaal, ha ina waalina, qaran noqon maysaan. Xitaa qolyaha Habara walbaa la qaatay oo meelo kore ka goosan jiray. Kan horta wallahi waaba tacbaan caadiyaba. Habara washaa Daaroodka isku diri jirtay oo munaafiqada ka shaqayn jirtay oo waxaan qoorta isu gelin jirtay. Ilaahay baana dilayay. Waxani wax allaala waxay kala garanayaan male. Waa dad iska xanuunsan, waa madluum. Marka waxa weeye, garanaysaa, Ilaahay ceebta la asur. Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, oo iska dhiiqaysaa. Soo qabsada idoro, idoro, soo qabsada caawa idin karbaashiya. Teeda kale, Cabdiraxmaan Ciro